Maadaama anu aan khibrad dheer u leeyahay, yani xagga guurkaan u leeyahay, 10 sano, 16 sano la qabo, hadday tiraahdo haddaan isbeddel samaynaya oo ninkayga waxaan ogaadaa rabaa, soo maahan? Haddaba ninkan waxaad ku ogaan kartaa, walaal macaanto, farxaddaada, qosolkaaga, wanaagaaga. Ha isku sharxin ninkan, okay? Ha isku mashquulin ninkan, okay? Gabadha Soomaaliyeed waxa ugu horeeya ee maskaxdayda soo gelaya waxa weeyaan sanadka ugu horeeyo inuusan ku jecel yahay, inuu nin naa kale uu yacni uu rajo ka leeyahay inuu guursado. Ayaan wax yar kuu sharax. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum fiidiyo cusub iyo walaashiin Orumi Channel oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. Kusoo dhawow channelka. Haddii ay tahay markii kugu horsaad soo booqanaysa, gacmo furan ee niyo saafiyaan kugu soo dhaweynaynaa. Haddii aad hore ila joogi jirtana, waxaan ku leeyahay البيت بيتك والبنت بنتكم baan ina leeyahay. Gabdhaha igu cusub waan soo dhaweynaya, gabdhihii hore ila joogi jirna baalasheediyaa tiin, la-aantiina abaar waaya aan leeyahay. Kusoo dhawaada channelka ayaa ina leeyahay. Ayaamaha saa ujeedaanba channelka routinaadkii iyo cuntooyinkii intaba dib aan u dhigay xaalada jiro awgood. Waxaan ku jirnaa fasaxyo, holiday, vacancy, caruurta guriga joogto, dadkii way wada baxeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka howluhu maaragta ana hoola igu furfuran, hoolo adduun baa igu furfuran. Insha Allah adduunkan ma dhammaanayo. Waxaan dhammaanba waxaa jiro, iska dulqaata iyo dulqaata. Waxaan dhammaanba waxaa jiro routine iyo cuntaa dhammaan laano inta anaga nool nahay, ininku aan nooshin, anigu aan noolahay, routinekeena iyo cuntadeena way noo socon doontaa, laano maba ka maaranaba, waa nolosheeni, soo maa? Marka ii dulqaato, insha Allah fiidiyoyaal waa inii soo socdaan haddii Ilahay nafta uu naadaayo. Jawigan xoogaa inoo bedelay, maadaama waan ku jirno, aan fasax ku jirno, holiday ku jirno, jawiga xoogaa waa bedelanaynaa, laanahu haddii maantana jiko la taagnaado, cunto la taagnaado, nadaafad la taagnaado, wax la dhaqo, waa ogtiin, waa lagu caajisaya. Maadaama lagu caajisayo, inta fasaxa aan ku jirno caruurtan waqti la qaadanaynaa, teemaan qaadanaynaa, banaankeena iska fadhinaynaa, waa iska sheekeysanaynaa. Leeyahay اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Waxaa marka aan rabaa oo kale inaa inii sheego, wallahi muddo dheerna waa inii sheegay, channel kalaan rabaa inaa inii furo aan iri leesiyadan, laakiin ahay xagga channel furidda aadan ugu liitaa, liannahu channelkan mar walba waxaa rabaa inaan dhiirigelinta cuntada maaragtay iyo nadaafadda routinaadka inaan u daayo. Channelka kalena wixii maaragtay talo ah iyo tusaale ah, umul hadday ahaan lahayd, uurle hadday ahaan lahayd, caruur hadday ahaan lahayd, nafteyna inaan isku dhiirigelin hadday ahaan lahayd, waxaan inoo sameynayaa channel kalaa mar hore inagu iri, biidni Illaahi kariim waana inoo samayn doonaa haddii Ilaah ay idmo. Labada channelna waa kala, labada programna waan kala saari doonaa haddii Ilaah iyo idmo. 50,000 haddii aan ku dhacno, haddii aan ku dhacno 50,000, channel kale ayaan samayn doonaa oo aad yacni aad kala socotaan wixii maaragtay dhiirigelinaya, wixii ishorfadhiya aad kala socotaan. Intaa marka aan ka imaado, gabdho badan oo igu xiran waxaa jiro guurka uu cusub yahay oo hadda aroosay ayaa jiro. Ma tahay gabar hadda aroostay oo guurka uu ku cusub yahay, ama gabar guurkeedii u horeeyay uu yahay oo weli aan fahansanayn, nolosheeda ku buuqsan, problem dareemaysa, sanadka ugu horeeyay ama sanadkii labaad oo guurkeeda ku jirto ma tahay? Kusoo dhawow channelkan ku leeyahay, fideogan kusoo dhawow, adaa lagugu talagalay, fideogan adiga ayaa iska leh, maadaama anigu aan u leeyahay khibrad, aan u leeyahay guurka, alxamdulilah, muddo dheer lee qabay, guurkeygii uu yahay maaragtay boodbood badan uusan ku jirin. Allahuma baarig aan leeyahay, inta haysta Allah u barakay, inta aan haysanin Ilaahay guur xalaala Allaha siiyaan leeyahay. Guurku wax wanaagsan waaye, wanaagiisu wuu badan yahay, xumaantiisuna waa ay badan tahay. Guurku khasaare uu leeyahay, faa'iidana waa leeyahay. Marka waxaa rabaa gabdhaha ku wareersan, marka gabdho waxaa jiro su-aalahan isoo weydiiyaa jiro, guurka sanadka ugu horeeya mushaakilaadka uu leeyahay oo ay ugu badan tahay xagga gabdhuhu in uu saaran yahay, yacni problemkaas. Ma oran karno ragga sanadka ugu horeeya oo guurkooda mushaakil ayaa soo wajaha, ma oran karno. Raggu sanadka ugu horeeya oo guurkooda waa sanadkay ugu farxadda badan yihiin weeyaan. Kuma fakaraan waxyaalo anaga aan ku fakarayn, iyagu kuma fakaraan. Sanadka ugu horeeya waxay ku fakaraan gurigan ay asaaseen iyo qoyskan ay asaaseen, farxad ayay ku jiraan. Maadaama ay farxad ku jiraan, annagu waxa aan markaa ka shakisanahay oo markaas noo bilaabanaya waxa weeyaan ninkii xaggee aaday, ninkii muxuu usoo daahay, ninkii minaakaluu guursan karaa. Marka gabdhaha waxaa rabaa inaan ka jaahil bixiyo isoo weydiinaya: walaalay macaanto, see lagu ogaan karaa ninkaagu inuu naa kale uu rabo inuu kula guursado? Waa su-aalaha ay soo weydiiseen. See lagu ogaan karaase ninkaagu inuu ku jecel yahay? Sababta horta waxyaalaha aad shakiga gelinayo oo adiga shakiga ku gelinayo, number one waxa waaye mashquulkaaga badan weeyaan. Waxaad ku mashquulsan tahay ninkan ayaa ku mashquulsan tahay, naftaada kuma mashquulsanid, gurigaagana kuma mashquulsanid. Horta number one waxaad ogaataa ninkan shalay inaa isguursateen oo calaa ridaa ay isku guursateen, aan cidna adiga kugu soo qasbin, isagana cid kugu soo qasbin, calaa ridaa aad jecel isku guursateen. Haddaad doontaana Yacni sheeka Soomaalida anaga inta badan isku guursana ka helitaan keliya aa isku guursateen ininka. Yacni marka hadba waxaa isku guursateen waa wax ininku aa isku doorateen weeyaan, oo calaa yacni raali aa iskaga aheedeen markaa isku guursanayseen. Markii lagu guursaday oo guri lagu keenay, sanadka ugu horeeyey oo lagu guursaday, ma aha in aad ka fekertid ninka miyuu i jecel yahay, inuu i jecel yahay see ku ogaan karaa, inuu naa kala guursanayo see ku ogaan karaa. Listen, marka waxa aad ku ogaanaysid ninkaaga sanadka ugu horeeyo inuusan ku jecel yahay, inuu nin naa kale uu yacni uu rajo ka leeyahay inuu guursado, ayaan wax yar kuu sharaxaya. Midda koowaad waxa waaye, walaal macaanto, adiga uma baahnid inaad isku sharaxdid ninkan. May maqlaysaa? Adiga uma baahnid inaad isku sharaxdid ninkan. Waxa aad tahay inaad isku sharaxdid uma baahnid. Ninkan haddii uu naag guursanayo, ay ka go'an tahay inuu naag guursado, sanadka ugu horeeya isagoo guri leh, isaga ayay waxay ku tahay culays iyo problem. Haddii uu naag guursanayo, horta number one waxaa sugtaa maalinta uu kasoo hor fariisto oo ku yidhaahdo, "Gabarey, anigu waa guursanayaa, talana waa yacni go'aanna waan gaaray, tale aday ku jirtaa haddii aad guriga ku joogaysid iyo haddii aad ka tegaysid." Anigu kuma oran karo muddo yar oo kooban oo hal sano ah adoo lagu qabay sababtu ninku kaaga tegay waxa weeyaan kaamuu helin, kuma oran karo. Li'annahu waxa weeyaan ninkan waa Ilaahay ayaa wuxuu u abuuray, yacni shahwaadkiisa Ilaaha wuxuu u abuuray inuu iska badsado naagaha. Isoo naagtiisa rabo ayuu naag kala damacaya. So yacni ma oran karno ma rabo reerkan iyo gurigan ma rabo, ma dhihi karno. May maqlaysaa? Marka waxaa laga yaabaa in uu ku mashquulsan yahay arrimo kale, inuu ku mashquulsan yahay arrimo business, inuu ku mashquulsan yahay problem kale. Li'annahu annaga raggeena Soomaaliyeed lama qaybsadaan dhibaatada banaanka kasoo gaartaa ama maxaan ku rahdaa, fikar xoog leh hadday fikrayaan oo dhibaatooyin kale ay jiraan oo problem kale uu soo wajahay, lama qaybsadaan naagahooda. Ilaa iyo hal iyo laba mahane lama qaybsadaan naagahooda, way ka qariyaan. Marka hawshii keligiisuu isku mashquulinayaa, wuxuu isku dayayaa inuu hawshaas isaga keligiis uu xaliyo. Ninka marka wuxuu samaynayaa gurigii iyo reerkii ayuu busy ka noqonaya. Waxaa fiican wax walba inaan ka fiirino dhinaca wanaagsan ee positiveka inaan ka fiirnaa fiican. Marka wiilkii hadduu mashquulo uu ninkii gurigii xoogaa ka mashquulo, gabadha Soomaaliyeed waxa ugu horeeya ee maskaxdayda soo gelaya waxa weeyaan ninkan naag ayuu aaday. Ninkii inuu xoogaa buuqsan yahay, mushaakilaysan yahay, banaanka ku maqan yahay, yacni fakaraayo waqtiga uu ku siin jiro isku siineen. Number one waxaa leedahay naag ayuu aaday. Waxa markaa intaasoo dhan marka aan ka nimaano, ha isku mashquulin ninkan haddii uu naag aadayo, hadduusan naag aadaynin. Maskaxdaada gabar yar baa tahay, haddaa lagu soo guursaday, guurkii kugu horeeyaa tahay. Problemka iyo mashaakilka sababta u raadsanaysa maxay tahay? Waa su'aal da'weyn weeyaan. Gabaray, waa lagu soo guursaday, guri baa lagu keenay, sababta aad problemkan u raadsanayso oo maskaxdaada aad u mushaakilaynayso oo aad buuqa iskugu furaysid maxay tahay? Yacni ninka inuu jecel yahay in kale see ku ogaan karaa? Ninka inuu naag kale guursanayo iyo in kale see ku ogaan karaa? Taas micnaheedu waxa weeyaan inaa adiga depression isku ridaysid, in adiga maskaxdaada iska waalaysid, in maskaxdaada waxayse u qalmi inaad ku waashid, inaa maskaxdaada aad ku buuq furaysid. Marka midda koowaad waxa weeyaan maskaxdaada horta waxaa ka saartaa wax naaga la yiraahdo dhan, maskaxdaada ka saar ilaa uu ninkaaga kusoo hor fadhiisto oo ku yiraahdo, "Naag ayaan gabaree kula guursaday, maxaa tala ah oo adiga kula gudboon?" Markaa talada aday kuu taalaa, haddaad ku tegi lahayd iyo haddii aad reerkaaga ku dhaqan lahayd oo aad ku joogi lahayd. Middaas waaye. Midda kale waxaa soo hartay jaceylkaa soo hartay. Walaal macaanto, ani haddii aad taladeeda qaadanaysid, adiga iyo gabdhaha ku cusub guurkaba, maadaama anu aan khibrad dheer u leeyahay, yacni xagga guurkaan u leeyahay, alxamdulilah, ha isku sharxin ninkan, okay? Ha isku mashquulin ninkan, okay? Ha tusin yacni jaceylka aad maanta dhan u qabtid iyo wanaagga maanta dhan aad u qabtid, ha tusin. Ha weydiinin su'aal, xagee ka timid ha oranin, xagee aada ha oranin. Yacni one week oo keliya fiiri intaas. One week waxaad fiirisaa cuntadiisa u diyaari, ilaa hooyo Soomaaliyeed baa tahay, waxaa lagugu soo barbaariyay inaad cunto u diyaarisid. Cuntadiisa u diyaari, gogoshiisa u diyaari, juuq ha u oranin, farxaddaada ha tusin, dhaqdhaqaaq kale ha tusin, ha u sheekeenin, cuntada u soo dhig, iska tag. Haddaa soo ag fariisata xataa ilaa uu sheekada kuu furo, sheekaha u furin. Isbeddel samee adiga. Haddii aad tahay Ninkan adigu aad ku dhadhabaysid oo ninkii mar walba aad ku dhadhegaysid oo ninkii mar walba aad daba socotid oo ninkii mar walba aad buuq ku furaysid oo ninkii mar walba aad leedahay, "Xaggee ka timid wariya? Xaggee aaday? Xaggee waxaysatay?" Ninkii ma kala ogaan kartid inuu ku jecel yahay, inuu ku neceb yahay. Laakiin ninka markaad wanaagaaga iyo xumaantaada intaad qarsato, aad aamusto oo aad tiraahdo cuntadiisa, ilaa ninkii kumuu dilin, ninkii kumuu caayin, ninkii kumuu abuusin, ninkii maxaan ku rahdaa hadal xun kumuu oran, gurigiisi kamuu soo dhixin, biilkii kumuu diidin. Only waxaa taagan tahay ninkan see ugu jecel yahay inaan ogaadaa rabaa, soo maahan? Haddaba ninkan waxaad ku ogaan kartaa, walaal macaanto, farxaddaada, qosolkaaga, wanaagaaga ya dhoola caddayntaada intaba ka jar. Okay, ka jar. Hadduu kuu yimaado oo ku yidhaahdo, "Xabiibta, ayaantan waa isbedeshay, qosolka hore ma lihid, farxaddii ma lihid, baashaalka hore ma lihid, maxaa iska kaa bedelay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa nagu soo saa'iday? Maxaa jiro? Bal ii waran." Markaas waxaad ogaanaysaa ninkaa inuu rajo kaa leeyahay. Waxa marka iska kaaya qaldan baa inii sheegaya. Qaybta saddexaada oo gudbayna haddaan dumarnahay, waxaa iska kaaya qaldan annaga raggeena Soomaaliyeed ma yaqaanaan jaceylka dumarka loo soo bandhigto bacda guur ama bacda zawaaj. Waxay ku egyihiin raggeena Soomaaliyeed qabla zawaaj, intaan guurka la gaarin. Okay, waa kaa helay, waa ku jeclahay, indhahaygiyaa tahay, nuurkaygaa tahay, yacni inaan ku guursadaa rabaa, inaan marwadeeda noqotaa rabaa, inaan owlaad ii dhashaa rabaa, bababababa, nimca nuuraay, maxaan ku rahdaa, canabey, maxaan ku rahdaa, oranjiyey, banaanoy, adduunaa lagu leeyahay. Bacda ma yazawajak oo guriga uu ku keensado, yacni waxaa ugu imaanaysaa nin kale oo nooc kale ah. Maxaa saa ku leeyahay? Waxaa weeyaan annaga ma naqaano, raggeena Soomaaliyeed laguma soo abaabin markaad guryaha timaadaan oo dumarkiina u timaadaan, yacni zawaajka waxa uu yahay u muujiya. Raggeena laguma abaabin. Marka waxaa moodaa dumarka Soomaaliyeed inay xoogaa raggii ka furfuran yihiin, ka ilbaxsan yihiin, adduunka la socdaan, filmada daawadaan, yacni generationadii kale ama dadyoogo kale ee la kulmaan, ee arkayaan nolosha ay ku nool yihiin, noloshii dadka kale ay ku noolaayeen ama filmadii aan fiirsanayna qaabka loo dhilaayo, daduna qayaali ha noqdee loo dhigaayay, ayaan waxaa rabnaa in gurigeena uu ka dhex bilowdo. Adna waxaa ku qaba nin Soomaali ayaa ku qaba, caano geel iyo hilib geel baa lagu soo koriyey. Marka ma naqaano, xataa fiiri, ma naqaano in raggayna ay marka ay jaceylka sheegtaan, in ay ku yidhaahdaan cuntaa usoo koranaysaa, xabiibtu waa mahadsan tahay, ma yaqaanaan. Laakiin haddii adiga fiiri, maalinta ugu horeysa uu ninkan uu ku aroos, haddaad bartid cuntada maanta kuu soo kariyey sidee ahayd, iima sheegaysa cuntada maanta ma macaan tahay, ma qaraar tahay? Oo way macaan tahay. Haya, hadda hadday macaan tahay maxay dhehaysaa? Waa mahadsan tahay. Haddii adiga aad bedeli kartid, yacni waxaan sheegayaa bedelka, waxaan sheegayaa 5 sano kadib, 10 sano kadib ma bedeli kartid. Raggu siday ku bedelmaana way adag tahay. Dumarka ayaa markiiba la bedeli karaa oo in yar lagu bedeli karaa. Raggu waxay u baahan yihiin isbedel. Haddaa rabtid inaad ninka aad ku samaysid, mudday kugu qaadanaysaa. Waana inaad kasoo bilowdaa maalinta kow aa isguursataan oo guriga uu soo galo inaad ka bilowdid waaye. Ruumi oo 15 sano, 16 sano la qabo, hadday tiraahdo haddaan isbedel samaynaya oo ninkayga waxaan ayaan diidanahay, waxaana rabaa inaan hadda aan ka bedelo, kama bedeli karo. Been maa inii sheegaa? Kama bedeli karo aniga. Laakiin haddaan isbedelo, wuu ii bedelmayaa ninkayga. Waxa keliyaan ogaada waxa weeyaan ani haddaan isbedelo inuu isagu ii bedelmayo. Okay, dhinacan aan wax anigu aan ka diidayo, haddaan dhinac kale wax ka bedelo, ani waxa iga yaraanaya stresska ayaa iga yaraanaya. Okay, buuqii aan ku jiro waa ka baxaya, waxaan dareemayaa inaan irtaax ku noolahay. Marka waxaan taas kasoo wadaa on tusaale kuu siinaya, nimanka Soomaalida ah lama bedeli karo, yacni si dhaqso leh laguma bedeli karo. Gabadha markuu ninka kusoo guursado maalinta ugu horeyso, haddii aa rabtid shaxshax iyo xabiibti iyo balala iyo dhilla iyo dalac iyo inuu ku jecel yahay, waa inaad isku muujisaa wax walbaa u keento inuu kuu mahadnaqo. Bar horta inuu kuu mahadnaqo, waa mahadsantahay inuu ku yidhaahdo bar, liannahu kelmad waa mahadsan tahay walaa hooyaana soo bartay, walaa aabbaana soo baray, walaa iskuul baan kasoo baranay, walaa dugsiaan kasoo baranay. Okay, waa mahadsan tahay iyo min fadlig iyo nalama soo barin annaga, xoog isriix ijiid aan kusoo kornay. Ma fahanteen? Marka gabar yahay, waxba ha isku mashquulinin. Okay, ilmahaaga, faamiligaaga, walaalaha, ninkaaga, bini aadan oo dhan uma baahno nafsadaada in aad u sharaxday wax adiga aad tahay. Mar walba waa ina idhaahda aniga, ha isku mashquulinin adiga waxa aad tahay inaa qof bini aadana u sharaxdid, laakiin waxaa isku mashquulisaa adiga waxa aad tahay in lagugu mashquulo, in adiga lagu soo raadsado, in adiga lagula hadlo, in adiga lagaa qosolsiiyo, in adiga lagaa farxiyo. Intaa isku day, please.
Attentionkan aad siinaysaan ragga tirada badan waxay ka qaadaan inay baxaan ama ay cararaan, laano anaga nimankana qaba Carab ma ahan, caddaanna ma ahan, waa Soomaali. Okay, nimankeena Soomaalida ah waa niman adeeg kusoo koray, waa niman caanageel lagu soo koriyey, waa niman waryaha markuu kufale leeyahay ha ooyin, kac. Hadduu cunug kale soo dili leeyahay, see lagu soo dilay, hadda soo dil. Hooyada Soomaaliyeed waa hooyada keliya cunugeeda haddii wax ay ku dhacaan intay qori u dhibto dhehayso, "Waryaa, ninka soo dil." Marka ninka noocaasa adiga guriga lagu keenay oo raxmad iyo jaceyl iyo hababa iyo toon aan aqoonin. Marka anigu waxaan ku oran lahaa, haddii aad jaceyl ninkan aad ka rabtid, adiga waxa aad samaysid waxa weeyaan oo aad rabtidba inaad ogaatid muddo hal sano ah inuu ninkan ku jecel yahay. Waxaa ku jirtaa weli shahra casalkii, waxaa weli ku jirtaa yacni caamal casalaa ku jirtaa, sanal casalaa ku jirtaa weli. Shahru casal soo maahan, sanal cashar waxaa ku jirtaa casal weli, sanadkii waxaa ku jirtaa malabka weli, guurkaaga weeyaan. Waxaa laga yaabaa ilmaha ugu horreeya weli inaada dhalin. Waxaa isku mashquulinaysaa ninkan see anu ogaadaa inuu jecel yahay. Ninku waa inuu adiga uu ku ogaadaa, isaga waa inuu ku raadiya adiga sidee naagtaada kuu jeceshahay. Waay isaga ma kugu mashquulsan, adiga maxaa ugu mashquulaysaa? Waay haddii ninkan uu meel kale ku mashquulsan yahay oo wuxuu ku mashquulsan yahay oo kale, waay aan negativeka aan marka hore kow dumarkeena Soomaaliyeed aan negative, waxyaalaha negativeka maxaa iskugu push garaynaa oo maskaxdeena ugu buuqinaa? Uma u baahnidba inaad maskaxdaada ku push garayso oo ku buuqisid wax negative, maba u baahnidba. Relax qaado, naftaada u raaxee. Maxaa kugu dhacay? Gabar yar baad hadda lagu soo aroos, markaasa waxaa taagan tahay, "Faarax muxuu iiga aamusan yahay? Muxuu iiga sii jeedaa? Muxuu ila hadli waayay?" War adiga ka aamus adeeray, afka u taag, isagaa biro ku imaanaya ku dhahaya, "Maxaa afka la taagaysaa?" Aad baa idin salaamaya. Waa walaashii Ruumi Janaal inole inta videogan video lamid aan ku kulmi doono, waxaa inaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah. Haddaan videoyaasha lasoo daahana iga raali noqda, aadaa inaga raaligelinaya. Bye bye.